Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo digniintii ugu cuslayd u diray Israa'iil, sidoo kalena hanjabaad u diray dhinaca Somaliland, sheegayna in tallaabo milatari ay dowladda federaalka qaadi doonto haddii ay ku guuldareysato tallaabooyinka hadda ay qaadayso ee diblomaasiyadeed. Dhanka kale, waxgaradka Puntland oo hanjabaad u jeediyey Siciid Deni, amar culusna duldhigay, islamarkaana sheegay haddii uu ka aamusnaado xaaladan ka taagan Somaliland in uu xilka iska casilo, sidoo kalena dad kale ay booskiisa geynayaan. Hanjabaadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo codka odayaasha waxgaradka ah ee Puntland ay markaasi ku dhaliileen Saciid Deni. Sidoo kale, shacabka Puntland oo ka carooday tallaabada Israa'il ee Somaliland ay ku aqoonsatay ayaan idiin soo gudbin doonaa, wixii ay ka dhaheen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhinaca Israa'iil. Sidoo kale, Senator Dubbe oo xilkii iska casilay kana hadlay xaalado markaasi culus, isagoo siro markaasi la yaab leh bannaanka keenay, dowladda federaalkana ku eedeeyey musuq maasuq, ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sababaha xilkiisa uu isaga casilay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad faahfaahintooda maqli doontaan daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhowo, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad markaasi ka jeediyey labada gole ee aqalka hoose ee aqalka sare ee baarlamaanka oo isugu yimid shir xasaasi ah oo looga hadlayay xaaladaha ka soo cusboonaaday dhinaca Somaliland ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, ayaa waxa uu markaasi halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan markaasi taabanayso, isagoona tilmaamay in tallaabada Israa'iil ay halis ku tahay midnimada dalka, wuxuuna sheegay in haddii dadaalada diblomaasiyadeed ay fashilmaan, dowladda federaalka ay qaadi doonto tallaabo milatari oo ka dhana Somaliland. Waxa uuna markaasi ugu baaqay dadka reer Somaliland ee shacabka ah in ay ka waantoobaan tallaabooyinka ay xukuumadda qaadaysana, ay markaasi ka digtoonaadaan oo ay ilaaliyaan midnimada guud. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida tan.
Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag Uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan.
Waxgaradka Puntland waxa ay si adag uga hor yimaadeen aamusnaanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan xiriirka la sheegay in uu dhex maray Israa'il iyo Somaliland, waxayna ku tilmaameen mid aan la aqbali karin, waxayna sheegeen in cawaaqib xumo arrintaasi ay ka dhalan doonto. Siciid Deni ayay ugu baaqeen inuu si deg dega mowqifkiisa u caddeeyo, maadaama uu matalo Puntland oo iyadu markaasi qayb ka ah midnimada dalka. Waxaana markaasi ay sheegeen in haddii aamusnaantan ay sii socoto, isaga iyo ragga kale ee madaxda kale markaasi ka ah Puntland in ay boosaskooda geenayaan dad kale oo markaasi ay sheegeen ay ka fiican yihiin. Odayaashan ayaa waxa ay markaasi Siciid Deni ay sheegeen in aamusnaantan ay ka turjumayso in Puntland ay raalli ka tahay waxa ka socdo Somaliland. Codka waxgaradka Puntland nala dhegeysta.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanuna ku hadlaynaa inta maqan iyo inta joogtaba shacabka Puntland, dadweynaha codkiisa iyo karaamadiisa iyo fakarkiisa baanu awalna wakiil ka ahayn, haddeerna isagii baanu matalaynaa. Waxaa jira dowladda runta ahi waa shacabka iyo dhaqanka. Ninkii shaqeeyaana waa shaqaale. Waxaa dalka iyo dadka wax laga weydiinayaa nimaan sharaf iyo karaamo iyo dadka danqashadiisa wax laga weydiin karaa, nimaan mushahar yar iyo wax kaloo meel loogu xeebanayo iyo gabaygii Cismaan Yuusuf bay ku jirtay, nin mushaharo eexaynaya waa miskiin dhaba. Hadal hadduu qaymo leeyahay, xadiis iyo sharci iyo aayad qur'aanah iyo xigmad Soomaaliyeedba Ugaas Cumar Ugaas Geelle baa dhammeeyey. Waxaan ku darayaa dalkan Puntland la yidhaahdo waxaa awalna dhisay Ilaahay falligii isimay ahaayeen. Haatanna waxaa si runa wax looga weydiinayaa waa salaadiinta, waayo ninka shaqaalaha ahi waa tegayaa. Isimku hadduu dhintana ilmihiisaa dhaxla, intuu nool yahayna lama bedelo. Laakiin nin warqad yaroo saxiixa ku yimi si fudud buu isaga tegi karaa. Geerida waa loo siman yahay, laakiin masabkan ka hadlaya Puntland Soomaaliya waxaanu leenahay sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo qiyaadadeeda iyo xuduudaheeda bay ka shaqaynaysaa, iyadayna raalli ku tahay, iyadayna ku midaysan tahay. Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la yskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno ma aha, waxaanu ka haraynana ma aha, waxaanu iska nirina ma aha. Shacab weynahana waxaanu leenahay, wixii idiin roon garta, wixii idiin roon akhriya adduunba garta. Soomaaliya waxay wax ku tahay midnimo, waxay wax ku tahay gaalo nacayb, waxay wax ku tahay 100% inay muslim tahay oo shahaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka iyagaan arki doona, annagoo ah isimada Puntland intayada hadda Garowe joogta, maanta halkaanaanu fadhinaa. Waxaanu u fadhinaa qadiyadaha waxyaalaha cusub oo ka soo kordhay dalka Soomaaliya inaanu ereyga iyaga ka nidhaahno baanu u fadhinaa. Haddee wax kale maaha erey. Marka hore waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, waxaan maqlaynay Yuhuud baa ku talisay in Soomaali la googooyo oo qurubba meel loo jaro. Yuhuudi haddee waanu nagamana badnaa, haddaanu deris nahayna way iska celin lahayn oo isma naqaane, dhagahaanu iska maqalnay, way iska celin lahayn haddaanu deris nahay. Nin walba meeshiisa waa ka hadli karaa. Marka waxooda waa iska hadal baanu leenahay marka koowaad. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka 100%-ka waxaan u sheegaynaa: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum, qul ina huda llaahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaahum min bacdi ma jaaka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin. Yuhuud iyo nasaaro kaa noqon mayaan raalli oo ururadooda iyo diinahooda iyo inaad ku labantid ma ogolaanayaan jeer ay ogaadaan inaad muxuu ahaa miladooda, diintooda inaad raacday bay aayaddu leedahay.
Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan Puntland waxa ay si weyn u cambaareeyeen tallaabada Israa'il ee markaasi la sheegay in ay Somaliland ku aqoonsatay in ay tahay dowlad madax bannaan, waxayna ku tilmaameen faragelin shisheeye oo halis ku ah midnimada Soomaaliya, iyagoo fariinna u diray shacabka reer Somaliland.
Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, qowmiyad baa naaseda, qowmiyad dal kala go'aya. Saddexdii kale inaan keenan rabnaa waa kala go'aya. Wax dhacaysa ma jirto, wax kala go'ayana ma jiraan. Haddee ictiraafka layskuma siiyo, maxaa la oran jiray, call video layskuma siiyo, call video layskuma siiyo. Marka ictiraafku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo shuruudo iyo meel lasoo tago. Taasaana aragtiday la tahay. Waxaas waa iska shimbiryaal oo heesa, wax ka jiraa ma jirto. Soomaaliya waa mid, dadku waa mid. Yuhuudda qur-aankana lagu sheegay.
Magacay waa Maxamed Axmed Cabdalla, ah muwaadin Soomaaliyeed ku nool Puntland, caasimadda Garowe. Haddii aan ka dhibto fakarkayga ah dhulka nimanka Yuhuudda ee qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed yidhi waxaan u aqoonsanay qaran gaar ah, waxaas waa wax kaba jiraan.
Waxaasina wax la aqbali karo iyo wax waa dad riyooday in la seexdana wax ka horeysa in la riyoodo. Runtii arrintaasi waa arrin aan sali raadtoona lahayn. Yuhuudda aqoonsanaysa maamulka ka tirsan Soomaaliya ee Somaliland, Yuhuudda iyaga baan la aqoonsanaynba. Horta waxaa ka horeysa qofku in wax aqoonsado, in isaga la aqoonsan yahay. Nimankaasi waa yuhuud. Yuhuud iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muslimiintu meeshay kala joogana waynu ogna oo Ilaahay baa caddeeyey. Waa dadka ummadda Ilaahay abuurtay ugu xun. Ilaahay bay caadaan, rasuulkiisay caadaan, ummadda muslimiinta bay caadaan. Nimanka hadda sheeganaya ele waxaanu taageersannahay oo magaalooyinkaga iyo dadkayaga waxaan u bixinaynaa Talaabiib iyo Netanyahu iyo Talaafiif iyo Shaaliqaan iyo waxaa waa niman xadgudbay. Yagaa waxay u baahan yihiin nimankaasi in lagu soo celiyo xadka muslimiinta, in lagu soo celiyo iyo xadka ummadda Soomaaliyeed. Marka nimankaasi waa niman xadgudbay, waa niman xuduudkii jiray. Waxaanu leenahay Ilaahay idin abuurtay marka hore u soo noqda.
Horta aqoonsigu waxa weeye wax haddeer anigu aan malaynaya inuu aqoonsi jiro u malaynba maayo, sababtoo nin Ilaahay nacay oo ummaddii nacday oo maanta adduunka oo dhan wuxuu ka yahay wanted ka ah oo ummad islaama waxaan ahayn aan jarayn, waxa weeye horta dal uu leeyahay iyo dad uu leeyahay horta ma jiro. Maanta yuhuudka halkaa yidhi ee Somalilandna Soomaaliya soo dhex galayna dan uma hayo, islaamna dan uma hayo. Ciddii raacdayna waxaan aaminsanahay shareecadda islaamka inay waa ku xadgudbeen, inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay baryaan oo baan leeyahay. Saasaan iyaga kula talinayaa. Midda kale waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, war Soomaaliya yuhuudda keliya ma aha. War maanta dalkii la qaybsay, dalkuna qayb buu ku jiraa. Meel kastaba ha laga gadee, Soomaaliya waa gadan tahay. War magaciin bi'i waaye, intaynu qolqolqo iyo qoysqoys iyo isu haysanno, war wax qiimo ah ma lehe. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna aan ilaashanno. Ummad islaama baynu nahay, hal deegaan baynu nahay, diin baynu leenahay. Diinteennu waa diintii rasuulku loo soo dejiyey oo Ilaahay inoo soo dejiyey. Iyadaan ku nool nahay, iyadaan ku dhaqmaynaa, iyadaan ku wada noolaanaynaa, iyadaa noloshu noogu jirtaa. Iyada waxaan leeyahay diinteenna aan qabsanno, tawxiidkeennana aan qabsanno. Yuhuudna wax inooma hayo, gaalkalena wax inooma hayo. Walayaalow, ehelow, tolow, Soomaaliyey, waxaan leeyahay war yaan siyaasi dan wata yuu ina kala qaybsan.
Senator Dubbe oo aqalka sare ku matalayay gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa iska casilay xilkii uu hayay, waxauna bannaanka keenay sir culus oo la xiriirta arrimo siyaasadeed oo horey markaasi qarsoodi u ahaa. Waxa uuna markaasi sheegay in tallaabada Somaliland ee aqoonsiga ay uga raadsatay Israel ay ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya, dhowr jeer horena uu digniino ka soo saaray.
Dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misale kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba wixiiba markay qaateen. Hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagta oo dhanna Xamar baa qaadata. 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaaba inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatadan ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaaray madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya.
Waa hagaag daawadayaal, haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.